Maanta oo Khamiis ah ay taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad sanada 2021 ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay shir xasaasi ah ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada Soomaaliya ay ka taagan tahay khilaaf xooggan. Midowga Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana shirkani uu daba socdaa kadib markii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo Midowga Afrika. Xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in shirkooda ay ku soo magacaabaan ergey cusub oo dhexdhexaadiya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, si xal looga gaaro khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Congo, isagoo madaxweynaha dalkaasi sidoo kalena ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha Soomaalida. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan waxa ay gelinaysaa in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, taasi oo sii xoogeysatay kadib markii 12-kii bishan xildhibaanada Golaha Shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.